Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hubsiino halbaa la siistaa. Dhacdo la yaab loo maanta dhacday. Dhacdadani waxay ka dhacday dalalka qurbaha. Haweeney ayaa waxay maalin walba kaga tegi jirtay sida caadada ah cunugeeda ay tababaratay, eygaas oo u ahaa rabaayad aada u wanaagsan, unana dhaqmi jiray sida bili-aadanka oo kale, ubadkeeda ugu xanaanay jiray. Cunugeedu wuxuu ahaa cunug aada u yar oo bilooyin jira. Saasay tahayna ma garanaya anigu hooyada noocaas ah, inkastoo ay aamintay eygaas, eyguna uu ahaa ey aada u wanaagsan oo aada ugu xanaanay jiray cunugeeda. Ayaa waxaa dhacday markay maalinkii maanta oo kale ay soo laabatay, gym bay aaday. Gymkii markay kasoo laabatay bay waxay timiday guriga. Markay saa usoo gashay waxay aragtay guriga wada dhiiga, sidaad sawirka ka dheehanaysaan. Guriga wada dhiiga markay aragtay ayay aada u qaracantay maamadii. Waxay istiri, eygii ayaa cunugaagii cunay. Waa kolley sida adigaba biniaadan baatay aad ku fikiri lahayd. Waxay samaysay markaa eygiibay bud bay soo qaadatay, kabacdina ama kal eygiibay qabsatay, kow bay kaga siisay ilaa intuu ka dhimanayo eygiibay fashqaraysay. Waxay istiri.